Komishinka doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Somaliland waxa ay maanta siiyeen shahaadada musharaxnimo, waxaana doorashada Somaliland lagu wadaa inay dhacdo 13-ka Nofembar 2024. Musharaxiinta u tartamaya ayaa kala ah madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u tartamaya xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo u tartamaya xisbiga Wadani, Faysal Cali Waraabe oo isna u tartamaya xisbiga UCID ee maamulka Somaliland. Dhammaantood shahaadada musharaxnimo ayaa lagu guddoonsiiyey maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sagaal urur ayaa sidoo kale waxaa loo qunday inay qayb ka noqdaan doorashada madaxtinimo ee Somaliland dadka ka shaqeyn doono, waxaana hadda ka bilowday deegaanada maamulka Somaliland tartanka doorashada iyo sidoo kale ololaha kambeynka ah ee deegaanada maamulka Somaliland laga bilaabayo. Xisbiyada ayaa bilaabay inay kulamo gaargaar ay la qaataan, iyagoona ku qancinaya in ay doorashada codkooda ay siiyaan. Siyaasiyiin rugcadaaya ayaa qayb ka ah dadka qaybta ka ah ololaha doorashada xisbiyadan. Saddexdan xisbi ayaa horey ugu tartamtay xilka madaxtinimo ee Somaliland, waxaana ku guuleystay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xisbiga uu madaxda ka yahay ee Kulmiye lagu magacaabo. Inta badan khilaaf xoogan ayaa u dhexeeyay arrinta la xiriirta doorashada. Golaha wakiilada Somaliland ayaa go'aamiyey nooca doorasho ee Somaliland ka dhacaysa, iyadoona isi saaray doorashada labada dhinac ee madaxtinimo iyo baarlamaanka, waxaana ay sheegeen in doorashadan go'aan rasmi oo baarlamaanku ka gaaray. Hadda wixii ka dambeeyana la bilaabi doono ololaha doorashada. Bisha Oktoobar ee soo socota ayaa la rajeynayaa in inta badan musharaxiinta ay bilaabaan ololahooda doorashada, si doorashada ama deegaanada ay ugu safraan, codka ay dadka weydiistaan. Somaliland waxay ka mid tahay deegaanada xasiloon oo doorashada qof iyo codha ay ka dhacaan, islamarkaana xisbiyadu ay qeyb ay ku leeyihiin arrinta la xiriirta doorashada. Waxaana rajeynayaa in sanadkan 24 Novembar marka la gaaro Somaliland ay yeelato madaxweyne cusub. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.